Wallaahi xataa ma sheegi kara xilliga diyaaradda aan ka soo degay, maxaa yeelay farxadda waxaaba iigu dambaysay kursiga diyaaradda anigoo saaran, ayada oo laygala hadlay sameecadda diyaaradda oo laygu yidhi Muqdishay ka sii deganaysaa diyaaraddii. Kadib ogaalkayga saasoo iiga tagay farxad la aweed. Wallaahi markaan ka soo degayay jaranjarta, wallaahi tilaabteeda ma qiyaasneen, wallaahi tilaabteeda ma qiyaasneen. Ilaah baa imaqlaayo. Markaa farxaddeyda maanta lama soo koobi karo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, shukri. Aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa dowladdeenna. Weligeedii Allaheedna jiroo joog baan leenahay. Waa waxaan la soo koobi.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa, intii dhegaysanaysa bay walaxaantiiba kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama aan kaga hadli doonaa dhalinyar xabsiga Liibiya ku jirtay oo run ahaantii lagu soo celiyey magaalada Muqdisho. Balse qaab noocee ayaa loo soo celiyey? Dareenkooduse sidee ayuu noqday markii dhalinyaradaas lagu soo celiyey magaalada Muqdisho? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaad igula daawataan. Soo dhawaada. Markaa haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeysa channelka, waxaan ka codsanayaa channelka inaad subscribe ay saarto, muuqaalka ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka dhalinyaro ku xanibneyd Liibiya ayaa run ahaantii lagu soo celiyey magaalada Muqdisho, iyagoona xabsi ay ku jireen, run ahaantii dhibaatooyin fara badanna lagu hayay, ay run ahaantii lagu soo celiyey magaalada Muqdisho. Balse markii la soo celiyey dhalinyaradaasi, bal dareenkoodii siduu noqday? Sideese ugu falceliyeen markii Muqdisho laga soo dejiyey? Bal waxaan rabaa muuqaalkan inaad ila daawataan. Bal marka hore ila daawada muuqaalkan.
Wallaahi xataa ma sheegi kara xilliga diyaaradda aan ka soo degay, maxaa yeelay farxadda waxaaba iigu dambaysay kursiga diyaaradda.
Saa ujeedaan, markii uu ka soo degay garoonka, run ahaantii wuxuu la dhacay sujuud ayuu la dhacay. Qaab noocee ayuu dareenkiisii ugu falceliyey?
Anigoo saaran, ayada oo laygala hadlay sameecadda diyaaradda laygu yidhi Muqdishay ka sii deganaysaa diyaaraddii. Kadib ogaalkayga saasoo iiga tagay farxad la aweed. Wallaahi markaan ka soo degayay jaranjarta, wallaahi tilaabteeda ma qiyaasneen, wallaahi tilaabteeda ma qiyaasneen. Ilaah baa imaqlaayo. Markaa farxaddeyda maanta lama soo koobi karo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, shukri. Aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa dowladdeenna. Weligeedii Allaheedna jiroo joog baan leenahay. Waa waxaan la soo koobi karin dareenkayga maanta. Waa farxaddii, waa waxaan la soo koobi karin, innaba caadi ahayn. Anigoo 15 sano ka maqnaa dalkayga, maantana aan si farxad leh mataqaanaa uga soo degay elboorka Muqdisho. Wallaahi farxaddeyda maanta wax la soo koobi kara maaha, wax maanta laga sheekayn karna maaha. Dhammaan dowladda waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa xafiiska gaarka ah ee MPs Maryan Yaasiin, Maryam Yaasiin. Ayadana si gaar ah baan ugu mahad celinaynaa, maadaama ayadana soo noqodkeenna ay kaalin weyn ay ka qaadatay. Maasha Allah baan leenahay. Dowladdeenna sidoo kale ayadana maasha Allah baan leenahay, maxaa yeelay hadday dowladdeenna jirin maanta annaga mana jiri lahayn, mana aana soo noqon lahaynba dee dalkan kuma aana soo noqon lahayn. Waxaan ahaan lahayn dee dad aan la aqoonba dee meelay ka yimaadeen iyo meel kaleba aan la aqoon ba ahaan lahayn. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, shukri. Dowladdeenna aadaa ugu faraxsanahay horumarkeeda. Guul baan leenahay. Ilaahay guulka ha u siyaadiyo. Guul baan leenahay, guul. Dowladda jiroo joog baan leenahay, weligiinba ebedkiinba. Maasha Allahu tabaarak. 15 sanaan magaalada ka maqanahay. Haddana waxaan joogay Liibiya 4 sanaan aan magaala caasimadda Liibiya Tarabulus aan joogay. Wallaahi caqabadooyin fara badan baan mataqaanaa kala soo kulmay. Waxaan ka doorbiday maanta dalkayga hooyo Muqdisho. Wax ii dhaamana wallaahi inaysan jirin. Intii iga dambaysay hadda Liibiya ku nool ama Muqdisho ku nool ay rabto inay baxdo ama inay sii socoto rabtana, wallaahi aniga fikir ahaankayga waxaan kula talin lahaa, insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inay magaaladooda iska imaansadaan. Dee magaaladooda wax u dhaantana inaysan jirin. 15 sana soo arkay aniga, wallahi wax faa'iidaana inaysan ka horin baan u sheegayaa. Xataa ma sheegi kara xilliga diyaaradda aan ka soo degay, maxaa yeelay farxadda waxaaba iigu dambaysay kursiga diyaaradda anigoo saaran, ayada oo laygala hadlay sameecadda diyaaradda laygu yidhi Muqdishay ka sii deganaysaa diyaaraddii. Kadib ogaalkayga saasoo iiga tagay farxad la aweed. Wallaahi markaan ka soo degayay jaranjarta, wallaahi tilaabteeda ma qiyaasneen, wallaahi tilaabteeda ma qiyaasneen. Ilaah baa imaqlaayo. Markaa farxaddeyda maanta lama soo koobi karo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, shukri. Aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa dowladdeenna. Weligeedii Allaheedna jiroo joog baan leenahay. Waxaa iiga muuqdo yacni kala socod badan, barnaamijyo badan, waxyaabo badan oo aan horey u arki jirin baan hadda arkaya, maasha Allah, oo aad aan ugu farxay wallaahi run ahaantii, oo aad ii farxi gelisay. Anoo weliba aana saan ku ogeyn baaba ku soo noqday. Markaan saan sii arkayna maxay kula noqon kartaa farxaddeeda? Ilahay baa kugu dhaar. Wallaahi dhammaan muwaadiniinta kulli dhammaan waxaan aniga fariin aan halkaa uga diri lahaa kuwa horta Soomaaliya joogo inaysan Soomaaliya dalkooda aysan ka bixin marnaba. Kuwa xabsiyada ku jirana haddii ay ka soo baxaan inay dalkooda si toosa ugu soo laabtaan, insha Allah.
Bal dhegeystu, waa soo daabatay, maxay kula tahay?
Maxayse kula muuqataa? Ra'yigaaga qaybta hoose ee commentiga kusoo xariiqintaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka muuqaal la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.